Tababarkan oo ku saabsan dhisidda qoraalka qalinleyda oo qayb ka ah qorshaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ay ugu talagashay in sare loogu qaado tayada afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa ayaa waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka, qaarkoodna ay qayb ka yihiin bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, Professor Maxamed Daahir Afrax, ayaa sheegay in tababarkan oo muddo bilah socon doona uu leeyahay qaybo kala duwan oo dhisaya xirfadda iyo aqoonta qalinleyda.
Inuu yahay tababar bil soconaya, muddo bila loogu talagalay, oo dufcado kala duwan oo ku abtirsada baxdaas aan sheegay, oo u badan naadiyada akhriska iyo qoraalka iyo ardada jaamacadaha oo xubnaha ka ah uu yahay, diiraddu ay saaran tahay dhalinyaro kale oo qalinley ah ama maarata hibalena ay kolleyba weheliyaan marka.
Professor Maxamed Daahir Afrax ayaa sidoo kale sheegay in tababarkan uu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya akadeemiyadda oo ay ku soo saarayso aqoon-yahano xirfad u leh in bulshada ay la wadaagaan qoraal dhinac waliba ka diyaarsan.
Idinkoo dhan waxaa tihiin yani saaxiibada iyo muxuu ahaa hogaamiyeyaashii soo socday ee maaragtay akadeemiyadan iyo wixii lamida iyo afka hooyo iyo qoraalkiisa iyo halabuurkiisa hirgelintooda idinka hormuudka ah. Annagu risaaladda intayda idinka horreysay inaan idinku wareejinno oo hubinno inaad si fiican u hanateen yani risaaladaas weeye maaragtay muxuu ahaa waajibka aanu isa saaray.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.